الله أكبر، الله أكبر.
Macaanka Qur-aanka macallinkayga ayaan ka barannay. Iscaawinta. Inaan sadaqo la baxno. Inaan isbooqanno. Mar walba laweyne aan xusno. Waan barannay naxariista nolosha oo dhan. Waan barannay naxariista noolaha oo dhan. Waan booqanaynaa kuwii heerkana gaarsiiyey. Ramadaan, bisha naxariista iyo barakada. Ramadaan mubaarak. CBE Nuur, adeegga bangiga bilaaribada ah oo dhammaystiran. Bangiga ganacsiga Itoobiya waa bangiga had iyo jeer aad ku kalsoonaan karto.
Wa ayaamul khayrkii Ilaahayna faraaye aan wadaa sugayne, abshiraysta Rabadaan. Allah kuwa rumaystee amarkii saqaatee anfacada ka soomo, afuraay afuraay. Wa ayaamul khayrkii Ilaahayna faraaye aan wadaa sugayne, abshiraysta Rabadaan. Allah kuwa rumaystee amarkii saqaatee anfacada ka soomo, afuraay afuraay.
صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walba aad nagala socotaan, Ramadaan kariim. Kuna soo dhowaada barnaamijkii Afur Wanaagsan oo si toosa aad uga daawataan telefishinka Naba TV. Barnaamijka Afur Wanaagsan ayaanu soo bilownay horraantii bisha barakaysan ee Ramadaan, kaasi oo aanu ugu talagalnay in aanu guud ahaanba bulshada ku weydiinno weydiimo iskugu jira diini iyo maadi. Barnaamijka Afur Wanaagsan maxaa idinla socodsiinaya maanta anigoo ah Cabdixakiin Maxamed Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool ah magaalada Jigjiga ayaanu weydiin doonaa weydiimo kala duwan, kuwaasoo haddii ay guulaystaan ay helayaan abaalmarin, haddii kalena ay ka faa'iidaysanayaan. Bal qaabka iyo sida uu barnaamijku u dhacayo iyo markaasi weydiimaha jawaabaha ay ka bixinayaan bulshadu aan soo wada daawanno, nalana socda. Waayahay, marka hore waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Afur Wanaagsan. Soo dhawaada, magacaa ku bilaabay.
Waan ku dhowahay, magacayga Xamse Faarax Cusmaan.
Magacaaga?
Xamse Faarax.
Xamse, ka waran maanta xaaladda soonka?
Wallaahi uu iska fiican yahay, waa tamaam.
Waa tahay.
Oka.
Waayahay, su-aal baanu ku weydiin doonaa, haddii aad ka jawaabto aad guulaysan doontaa. Inaad jawaabtu bixiso diyaar ma u tahay?
Aa, waan rajeynaya inaan guulaysto.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa waddanka ugu islaam ama ugu muslimiinta badan adduunka.
Waa Turkiyan filaya.
Ma ogtaa?
Aa. Mee, waan hubaa.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Haddii aan su-aal kale kaaga faa'iideeyo, ma ku taxan tahay barnaamijka Afur Wanaagsan daawashadiisa ee ka baxa telefishinka Naba TV?
Aad baan ugu xidhanahay, haa. Yes.
Waxaad ii sheegtaa bangiga maalgeliya ee magaciisa barnaamijka.
Commissionka banki baa la dhaawanaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Labadaasi weydiimood jawaabo oga waad hareer martay, waan kaaga mahad celinaa sida qurux badan uga qayb qaadatay.
Haye, waad ku mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan.
Haye.
Waa tahay walaal, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Afur Wanaagsan ee ka baxa telefishinka Naba TV, adoo magacaa ku bilaabay.
Waan ku dhowahay walaal, magacayga Guuleed Cabdicali baa layahay.
Waayahay Guuleedo, bal ka waran maanta xaaladda soonka?
Aad buu u wanaagsan yahay, jow degan weeyaan. Niyow aad ilaa xalay raxmad baa socotay, Marka aad buu joogu qabow yahay. Ta kale ciiddii baa soo dhow, 27-kiina waa caawa habeenkii Laytu Qadarka aad loogu iilayey. Marka jawigu waa degan yahay, aad baa loo faraxsan yahay.
Waayahay, waan kaaga mahad celinaa. Barnaamijka Afur Wanaagsan waxaan kugu weydiin doonaa weydiimo, haddii aad garato aad abaalmarin helayso, haddii kalena aad ka faa'iidaysanayso.
Sax, iweydii walaal.
Waayahay, weydiinta ugu horeysa waxa ay ku leedahay: waxa aad sheegtaa waddanka ugu muslimiinta badan adduunka.
Waa Hindiya.
Hubi su-aasha jawaabteeda.
Hindiya.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, taas waad hareer martay. Haddii aan tu kale kaaga faa'iideeyo, ma ku taxan tahay mase daawataa barnaamijka Afur Wanaagsan?
Haa, aad baan ugu taxanahay, si toosa.
Waayahay, haddii aad daawato, waxaad noo sheegtaa bangiga maalgeliya barnaamijka Afur Wanaagsan magaciisa.
Commercial Bank.
Waa tahay, Commercial Banki wuu yahay, laakiin magaciisa gaarka ah?
Ma garanayo wallahi, Commercial Bank baan aqaanaha.
Waayahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa. Labada weydiimood ee jawaabahooda aad hareer martay waan kaaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga.
Aad iyo aad idinkaa mudan walaal.
Waa tahay walaal, marka hore waan kuu soo dhaweynaya barnaamijka Afur Wanaagsan ee ka baxa telefishinka Naba TV. Soo dhawaada, magaca ku bilaabay.
Nuurudiin Maxamed Amiin walaal.
Nuuradiino, bal ka waran xaaladda Ramadaanta maanta?
Way fiicanta walaal, aad iyo aad bay u fududaysaa.
Waa tahay. Waayahay, ma ku taxan tahay mase daawataa barnaamijka Afur Wanaagsan ee telefishin ka baxa?
Haa, waan daawadaa.
Si toosa?
Si toosa.
Waayahay, su-aal baan ku weydiin doonaa, inaad ka jawaabto waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin, haddii kalena waad ka faa'iidaysan doontaa.
Waay.
Waxaad ii sheegtaa markaasi cidda maalgelisa barnaamijka Afur Wanaagsan ama se bangiga maalgeliya Afur Wanaagsan.
Taamaan garan tukada.
Haye, aad baad mahadsan tahay. Waxaad ii sheegtaa shayga keliya ee uu arko indhooluhu.
Wuxuu arkaa riyadu wax ku arkaa. Riyadu wax ku arkaa.
Waayahay, ma hubta jawaabtaasi?
Waanubaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha barnaamijka, waana kaaga mahad celinay.
Anna walaal waa idin soo dhaweynaya.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha barnaamijka ee maanta. Aad iyo aadna waan kugu hambalyaynaynaa. Seed aragtaa guushaada?
Walaal, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay walaal. 100% aad baan ugu faraxsanahay.
Waayahay, abaalmarintan guddoon. Waayahay, waxaanu ku leenahay mar kale Ramadaan kariim. Maxaad halkan leedahay bulshada kaa daawanaysa?
Waxaan leeyahay dhammaantiin waa idin wada salaam. Haa. Haa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa.
Iyo walaal.
Waa tahay, waan ku soo dhaweynaya walaal. Marka hore ku soo dhowo barnaamijka Afur Wanaagsan ee telefishinka Naba TV ka baxa, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Xariir Cali Cabdi.
Waayahay, Ramadaan kariim baan ku leenahay. Ka waran soonka maanta, waa sida xaaladdu?
Soonka maanta xaaladdu aad buu fiican yahay wallaahi. Maasha Allah weeyaan.
Waayahay, barnaamijka Afur Wanaagsan bulshada su'aalaha ayaanu ku weydiinaa. Haddii ay ka jawaabaanna abaalmarin ayay ku guulaystaan, haddii kalena way ka faa'iidaystaan. Diyaar ma u tahay inaan ku weydiiyo?
Haa, diyaar baan ah.
Waayahay, su-aasha ugu horreysa ee aan ku weydiinay waxay tahay: waxaad sheegtaa sanadkii la farad yeelay sakaatulfidriga.
Waa bisha Ramadaan farkirsida la waa bisha Ramadaan baa farkirsida la ballan qaaday macnaha.
Sanadkii la farad yeelan kaa raba.
Sanadkii wallaahi ma garanaysa.
Ma garanaysa. Waayahay, su-aal kale ayaan kaaga faa'iideynayaa. Waxaad ii sheegtaa shayga keliya ee uu arko qofka indhoolaha ahi.
Waxaa weeye shayga indhoolaha, qofka indhoolaha shay kali u arko waxaa weeyaan cadceedda.
Maxaa tidhi?
Cadceedda.
Cadceeddu arkaa.
Haa.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan uga qayb qaadatay. Jawaabaha dib ayaad uga faa'iidaysan doontaa.
Aye walaal macaan.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan. Waayahay walaal, waan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan kugu soo dhaweynaa barnaamijka Afur Wanaagsan ee telefishinka Naba TV, adigoo magacaa ku bilaabay.
Magacaygu waa Salmaan Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Sale.
Waayahay Salmaan oo Ramadaan kariim baanu ku leenahay. Ka walan maanta xaaladda soonka?
Xaaladda soonka maanta wallahi aad bay u qabowdahay, waa cimilo iska degan baa kagu jiraa.
Waayahay, barnaamijka Afur Wanaagsan ee telefishinka Naba TV su-aal ayaanu kugu weydiin doonaa. Haddii aad ku guulaysato abaalmarin baad heli doontaa, haddii kalena waad ka faa'iidaysan doontaa. Diyaar ma u tahay?
Haa, diyaar waan waay, insha Allah.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa sanadkii la farad yeelay sakaatulfidriga.
Hijriga mise sankii la yeelay? Wallaahi haddaan isku dayo, ma ingiriiskan ku sheegaa mise kale carabiga? 23 hijriga haddaan ku nasiiyo, inkastoon garanayo.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aal kale haddii aan kaaga faa'iideeyo, waxaad sheegtaa shayga keliya uu arko indhooluhu.
Shay keliya uu arko indhooluhu, shayga keliya uu arko indhooluhu waxaa weeyaan waa madowga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Labadaasi su-aalood baad hareer martay, waana kaaga mahad celinaa sida quruxda badan uga qayb qaadatay.
Adaa mudan saaxib.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay.
Ayadaa mudan.
Waayahay walaal, marka hore waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Afur Wanaagsan ee ka baxa telefishinka Naba TV. Soo dhawaada, magacaa ku bilaabay.
Waan dhawaa walaal, magacayga waa Cali Cabdiwahaab.
Cali Cabdiwahaabow, bal ka waran xaaladda soonkii maanta?
Soonku wallaahi aad buu u fiican yahay, wuu jilicsan yahay roob, maadaama dhul barwaaqiyo daayo, roob baa daayo, aad baa loo fiican yahay wallaahi, wuu jilicsan yahay roobka soonku.
Waayahay, barnaamijka waxaanu kugu weydiin doonaa su'aal. Su'aalahaas haddii aad garato waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin, haddii kalena waxaad ka mid noqon doontaa ka faa'iidaystayaasha. Diyaar moo tahay?
Haa.
Waayahay, su-aasha ugu horreeya haddii aan ku weydiiyey waxa ay ku leedahay: waxaad sheegtaa sanadkii la farad yeelay sakaatulfidriga.
Waa taa garan maayo.
Waayo, haddii aan su-aal kale kaaga faa'iideeyo, waxaad ii sheegtaa shayga keliya ee uu arko indhooluhu ama qofka indhaha la.
Qofka indhaha lah shay u arko waa iftiinka. Ma dee waxba ma arko qof indhaliya.
Waa gartay. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Labadaa weydiimood jawaabo og waad hareer martay, waan kaaga mahad celinaa ka qayb qaadashada.
Aad baad mahadsantihiin. Naba TVna aad baan u salaamayaa iyo barnaamijkay wado. Waa TV keliya ee xorta mataqaanaa, aad baan u soo dhaweynaa haddaan nahay dhalinyarta deegaanka Soomaalida.
Waayahay, Ramadaan kariim ayaan ku leeyahay.
Rabadaan la midaan leeyahay dhammaan Naba TV iyo shaqaalaheedaba.
Waayo, waad mahadsantahay saaxiib.
Idinkaa mudan.
Waayahay, marka hore walaal waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Afur Wanaagsan ee telefishinka Naba TV. Soo dhawaada, magacaa ku bilaabay.
Okay, aad baan u soo dhaweynaya, sidoo kalena idin soo dhaweynaya. Magacayga waa Maxamed Yuusuf Cabdi. Barnaamijkan sidoo kale aad baan u soo dhaweynaya, Afur Wanaagsan.
Waayahay, bal waxaad ka warbixisaa xaaladda Ramadaanta ee maanta.
Wallahi Ramadaanta alxamdulilah, Ramadaan aad u qabow bay ahayd. Asal ahaan Ramadaanta Ramadaanada kale waxaad moodaa inay ka yar duwan tahay, ka qabowdahay oo ka hore uga dhamaato. Inkastoo Ramadaanta isku waqti ku dhamaato, haddana kolba jawiga iyo waqtiga la jooga lagu xisaabtamaa. Inkastoo ay iska abaar badan jireen, haddana marka magaalo ahaan la eego, wallahi Ramadaantana Ramadaanadii hore way ka yar duwaneyd. Roob iyo raxmad baa iska daayay, alxamdulillahi rabbil caalamiin baan leenahay.
Way qabowdahay baad leedahay.
Way ka qabowdahay Ramadaanadii.
Maasha Allah. Su-aal baan ku weydiin doonaa, haddii aad ku guulaysato abaalmarin ayaad ku guulaysan doontaa ee telefishinku bixiyo, haddii kalena waad ka faa'iidaysan doontaa. Diyaar moo tahay?
Okay, ha, diyaar baan insha Allah.
Waayahay, su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay ku leedahay: waxaad sheegtaa waddanka adduunka ugu islaamka badan leh.
Waddanka adduunka ugu islaamka badan Indonesia.
Maxaa tidhi?
Indonesia ma?
Ma hubtaa su-aasha?
Su-aasha hashuur saasna ila taariikh.
Waayahay.
Indonesia ama Hindiya noqonaysa labadaba, laakiin Indonesian ku diisanaya.
Indonesiaad ku diisan?
Haa.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanad ka mid noqotay guulaystayaasha barnaamijka ee maanta, waan kugu hambalyeynayna.
Okay, sidoo kalena idin halbalinaya, hambalyaan leenahay insha Allah. Barnaamijkan halkaa kasii wada.
Waayahay, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha barnaamijka maanta. Seed u aragtaa guushaada?
Alxamdulillah, waan ku faraxsanahay wallahi. Insha Allah dee waa kolley waxaan waan isku day weeyaan. Waxaan leeyahay dhalinyarta ila midkaana kolley dee waxaan waa la isku dayaa una waxa weeyaan barnaamij lagu dhiirigelinayo bisha barakaysan Ramadaan iyo anfuri dadka. Marka insha Allah billahi kan waxaan leenahay dee dadka hore waa mid waa guursan doonaa insha Allah, intii aan dee fursad u helina insha Allah intaa Ramadaanta ka hadhay inay fursad helaan haddii Ilaahay idhaan.
Waayahay, annaguna hambalyo baanu ku leenahay, Ramadaan kariim.
Okay, sidoo kale hambalyanaya, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak badan leh. Okay, idinka mudan.
Waayahay, waan kusoo dhaweynayaa. Marka hore kusoo dhow barnaamijka Afur Wanaagsan ee telefishinka Naba TV ka baxa, adoo magacaa ku bilaabay.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Aadan. Waan ku dhowahay barnaamijka.
Waayahay Axmed, aad baad u mahadsantahay. Ka waran xaaladda soonka maanta?
Soonka wallaahi maanta aad buu fudud yahay, jawi deganna waan ku jirnaa, maasha Allah.
Waayahay, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi aad ku guulaysato ka guulaystayaasha barnaamijkaad ka mid noqon doontaa, haddii kalena waad ka faa'iidaysan doontaa. Diyaar moo tahay?
Diyaar baan u ahay insha Allah, waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysto.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa sanadkii la farad yeelay sakaatulfidriga.
Su-aashaa garan maayo nin. 1980.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Haddii aan su-aal kale kaaga faa'iideeyo, waxa barnaamijka ma ku taxan tahay daawashadiisa Afur Wanaagsan?
Haa, ni waan ku taxanay.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa bangiga maalgeliya barnaamijka Afur Wanaagsan magaciisa.
Commercial Bank.
Magaciisa?
Commercial Bank.
Martay, aad baad u mahadsan tahay. Commercial Bank waa laga sameeyey, laakiin magaca ayuu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Kusoo dhow barnaamijka Afur Wanaagsan ee telefishinka Naba TV, adigoo magacaa ku bilaabay.
Waan ku dhaway, magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir Faarax.
Waayahay, bal ka waran xaaladda Ramadaanta maanta?
Aad bay wanaagsan tahay.
Waa tahay.
Aad bay wanaagsan, haa.
Maxaad dareemaysaa?
Farxad iyo raynrayn.
Waa gartay.
Haa.
Waayahay, barnaamijka Afur Wanaagsan su-aal ayaan kugu weydiin doonaa, inaad ka jawaabto diyaar moo tahay?
Haa.
Waayahay, su-aasha ugu horreeya aan ku weydiinay waxay tahay: waxaad sheegtaa horta, ma ku taxan tahay daawashada barnaamijka Afur Wanaagsan?
Haa, aan ku taxanay.
Ku taxan tahay?
Haa.
Si toosaad u daawataa?
Si toosaan u daawada, haa.
Waayo, waxaad sheegtaa bangiga maalgeliya barnaamijka magaciisa.
Bangiga adduunka weeyaan, Commercial Bank.
Waayahay, Aad baad u mahadsantahay, taa jawaabtiisa maadan haleelin. Su-aasha kale aan ku weydiinaya ayaa waxaa sheegtaa sanadkii la farad yeelay sakaatulfidriga.
Waxaa la faray yeelay sanadii labaad ee hijrada.
Ma hubtaa?
Ah.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka.
Waayahay, aad buu mahadsantahay adiguna.
Mahadsan tahay.
Waa mahadsanid.
Waayahay, walaal, marka hore waan ku soo dhaweynayaa barnaamijka Afur Wanaagsan. Soo dhawo, adiga magacaa ku bilaabay.
Axmed Maxamed Saciid baa la dhaah.
Waayahay, Axmed Maxamed Saciid, bal ka waran maanta xaaladda soonka?
Ramadaanta aad ba u fiican tahay walaal.
Waan gartay.
Waa maasha Allah.
Waa tahay.
Aa wakaa.
Waayahay, barnaamijka Afur Wanaagsan ee telefishinka Naba TV su-aal baanu kugu weydiin doonaa. Haddii aad ku guulaysato abaalmarin baad heli doontaa, haddii kalena waxaad ka mid noqon doontaa ka faa'iidaystayaasha. Diyaar ma tahay?
Diyaar baan ahay, haa.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa shayga keliya uu arko indhooluhu.
Waa waxa weeyaan shayga keliya indhoolo arko waa iftiinka.
Waa iftiinka.
Haa.
Ma hubtaa su-aasha?
Waan hubaa, haa.
Jawaabtaas ma hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Waayahay, haddii aan mar kale kaaga faa'iideeyo, bal waxaad sheegtaa waddanka ugu muslimiinta badan adduunka.
Waa Sacuudi Carabiyaan filayaa.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Labadaas si jawaabood baad hareer martay su-aalaha jawaabahoogii. Aad baan kaaga macelinaysa qurux.
Okay weeyaan.
Waa hagaag walaal, marka hore waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Afur Wanaagsan oo markaasi bisha Ramadaanka ka baxa telefishinka Naba TV, kaasoon ugu talagalnay bulshada inaan kala qayb qaadano kuna weydiino su'aalo diini iyo maadi iskugu jira. Soo dhow marka hore, adoo magacaa ku bilaabay.
Walaal, waan dhowhay, afur wanaagsan. Magacaygu waa Mukhtaar Yuusuf. Rabadaan kariim baan leeyahay. Marka bahda Nabad TV oo adigu ugu horeyso, Cabdixakiin iyo walaalkeen kamaramaanka, labadiinaba waan salaamayaa. Marka waan dhowahay walaal.
Waayahay, bal waxaad ka warbixisaa waa sidee maanta xaaladda soonku, maadaama gabagabana lasii marayo?
Wallaahi Ramadaantu aad bay u wanaagsantaho, rabadaanadadii hore way ka wanaagsan tahay, sababtoo ah jawi fiican baa lagu jiraa, waa waqti gabagabo weeyaan Ramadaantu. Marka wallaahi alxamdulilah rabbilcaalamiin weeyaan.
Waa gartay. Waayahay, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaas haddii aad ka jawaabto abaalmarin ayaad heli doontaa, haddaad markaasi hareer martana waad ka faa'iidaysan doontaa.
Waa si fiican, waan dadaalayaa. Haddii aan helo waa si fiican, haddii aan yacni aan ka jawaabi waayena hadhow waa in jawaabtu waan sugi.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa sanadkii la farad yeelay sakaatulfidriga.
Haddii aan isku dayo su-aasha, bismillahi raxmaan raxiim, sanadkiiba waa 1942-dii.
Haddaad marka la isku daydo?
1945-tii.
Waayahay, su-aal kale aan ku weydiinaya, taas wada hareer martay. Waxaad noo sheegtaa shayga keliya ee uu arko qofka indhoolaha ahi.
Shayga keliya uu arko qofka indhooluhu waa, haddii aan isku dayo su-aasha, inkastoo ay igu adag tahay, waa qamca ayuu ku garan karaa baan isleeyahay. Haa, qamcuu wax ku arkayaa.
Waay, meelo kale uu qofka indhooluhu wax ku arki kara ma jirto miya?
Way jirtaa, maqalkoo kale baa jira, laakiin indhaha kuma arkayo, farahoo kale buu ku garan karaa. Haa.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waad hareer marintay, aad baan kaaga mahad celin.
Haye, aad baad umahadsantahay Cabdixakiin.
Waayahay, afur wanaagsan.
Haye, afar lama.
Waa tahay daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii Afur Wanaagsan ee aanu weydiinaha kala duwan ku weydiinaynay bulshada magaalada Jigjiga. Barnaamijkan oo aanu soo bilowna horraantii bisha barkaysan ee Rabadaan, islamarkaasina aan bulshada su'aalo ku weydiino. Barnaamijka toddobaadkan ama waqti xaadirkan waxaan weydiinaynay bulshada afar weydiimood oo kale ah. Weydiinta koowaad, waxaad noo sheegtaa sanadkii la farad yeelay sakaatulfidriga. Jawaabta saxdiina ay ahayd sanadkii labaad ee hijriyada. Halka weydiinta labaad ay ahayd, waxaad noo sheegtaa waddanka ugu muslimiinta badan adduunka. Jawaabta saxdaana ay ahayd waddanka Indunuusiya. Jawaabta markaasi saddexaad ayaa iyaduna ahayd, waxaad noo sheegtaa shayga keliya ee uu arko indhooluhu. Waxayna sax ku ahayd riyada, oo markaasi qofka indhaha la uuna ka indhalaayn riyada. Jawaabta afraad ee ugu dambaysa ayaa ahayd, barnaamijka Afur Wanaagsan oo markaasi si toos uga baxa telefishinka Naba TV, waxaa sheegtaa bangiga maalgeliya, bangigaasi oo ah bangiga Commercial Bank of Ethiopia ee Nuur. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaa barnaamijkii. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud, dhinaca kamarada Maxamed Qaasin ayaa gacan ka geystay, baahintu waa injineer Nuuraddiin. Intaanu barnaamijkan mid lamid ah hawada ku kulmi doona, waxaan idinkaga tagaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.
ربي الله خلق ملائكته نورا.
سراجا وخلق الجان من مارج من قبل تفريجا وخلق الإنس من سلالا تبي فيها سجاجا. رب العزة والرب الليلة العسرى والمعراج.
لأنات الليل شبا اختلاف النهار بينهما تلجا ولله بقدرته أعلم من عباده معتجا ولمن يريد فاحترى كبعتي ويجعل له مخرجا.
أسألك ما قضية الحج بوسيلتي سهول الأحواج كن استجابا لدعوتنا وخيار لك كل منهاجا. ربي الله خلق ملائكته نورا سراجا وخلق الجان من مارج منا قبل تفريجا وخلق الإنس من سلالا تبي فيها سجاجا. رب العزة والرب الليلة العسرى والمعراج.
لأنات الليل شبا اختلاف النهار بينهما تلجا ولله بقدرته أعلم من عباده معتجا ولمن يريد فاحترى كبعتي ويجعل له مخرجا.
أسألك ما قضية الحج بوسيلتي سهول الأحواج كن استجابا لدعوتنا وخيار لك كل منهاجا.
Carshi weyn adaale casiiskiina uumow caalamiinta saddexdaba cursiyo abuurbale marka ay caroobaan dib u soo celin adaale caraab kugu tasbiixsadiyo cashaq nebi adaale.
Xaramkiyo cimrada iyo carafaba adaale cuudka lagu soo gutiyo cawimaad adaale.
Carshi weyn adaale casiiskiina uumow caalamiinta saddexdaba cursiyo abuurbaale marka ay caroobaan dib u soo celin adaale caraab kugu tasbiixsadiyo cashaq nebi adaale.
Xaramkiyo cimrada iyo carafaba adaale cuudka lagu soo gutiyo cawimaad adaale. Rabbi Allahu khalaqa malaa'ikatihi nuuran siraaja وخلق الجان من مارج منا قبل تفريجا وخلق الإنس من سلالا تبي فيها سجاجا. رب العزة والرب الليلة العسرى والمعراج.
لأنات الليل شبا اختلاف النهار بينهما تلجا ولله بقدرته أعلم من عباده معتجا ولمن يريد فاحترى كبعتي ويجعل له مخرجا.
أسألك ما قضية الحج بوسيلتي سهول الأحواج كن استجابا لدعوتنا وخيار لك كل منهاجا.
Ifkan wada camirane cid ku warin adaale janna ceesh badhaadhiyo cadaab kululadaale weji laga cabsoodiyo
Cimrada iyo Carafaba adaale, cuudka lagu soo gutiyo cawimaad adaale.
Ifkan wada camirane, cid ku waarin adaale, janna ceesh badhaadhiyo cadaab kulul adaale, weji laga cabsoodiyo cafiis badan adaale, caqiidada islaamkiiyo cibaadada adaale.
Xaramkiyo cimrada iyo Carafaba adaale, cuudka lagu soo gutiyo cawimaad adaale. Rabbi Allahu khalaqa malaa'ikatihi nuuran siraaja, وخلق الجان من مارج منا قبل تفريجا، وخلق الإنس من سلالا جديد فيها سجاجا. رب العزة والرب ليلة العسرى والمعراج.
أناد الليل شبا اختلاف النهار بينهما تلجا، ولله بقدرته أعلم من عباده محتجا، ولمن يريد فاحضر كبعتي ويجعل له مخرجا.
أسألك ما قضية الحج بوسيلتي سهول الأحواج، كن استجابا لدعوتنا وخيار لك كل منهاجا.
Cirarkiyo arladayo maalin culus adaale, naxariista caamkiyo casuumad gaaradaale, awood caajisayniyo cilmi qaybadaale, ilaad laabtu qarisiyo indii arag adaale.
Xaramkiyo cimrada iyo Carafaba adaale, cuudka lagu soo gutiyo cawimaad adaale.
Cirarkiyo arladayo maalin culus adaale, naxariista caamkiyo casuumad gaaradaale, awood caajisayniyo cilmi qayb adaale, ilaad laabtu qarisiyo indii arag adaale.
Xaramkiyo cimrada iyo Carafaba adaale, cuudka lagu soo gutiyo cawimaad adaale. Rabbi Allahu khalaqa malaa'ikatihi nuuran siraaja, وخلق الجان من مارج منا قبل تفريجا، وخلق الإنس من سلالا جديد فيها سجاجا. رب العزة والرب ليلة الأسرى والمعراج.
أناد الليل شبا اختلاف النهار بينهما تلجا، ولله بقدرته أعلم من عباده محتجا، ولمن يريد فاحضر كبعتي ويجعل له مخرجا.
أسألك ما قضية الحج بوسيلتي سهول الأحواج، كن استجابا لدعوتنا وخيار لك كل منهاجا.
الله أكبر، الله أكبر.
Macaanka Qur-aanka macallinkayga ayaan ka barannay. Iscaawinta. Inaan sadaqo la baxno. Inaan isbooqanno. Mar walba la weyne aan xusno. Waan barannay naxariista nolosha oo dhan.
Waan barannay naxariista noolaha oo dhan. Waan booqanaynaa kuwii heerkana gaadhsiiyey. Ramadaan, bisha naxariista iyo barakada. Ramadaan mubaarak. CBE Nuur, adeegga bangiga bilaaribada ah oo dhammaystiran. Bangiga ganacsiga Itoobiya waa bangiga had iyo jeer aad ku kalsoonaan karto.